Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Bishu maanta waa 27, waa bishii sideedaad sanada 2021-ka. Insha Allah maanta waxaan idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka iyo arrimo kale oo dalka Jarmalka ku saabsan. Dhowr qodob ayaan warkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan dul cararo, aan waqti badan kaga cunin. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doona waxaa kamid ah lacagta Jobcenterka oo la kordhinayo. Waxaan eegi doonaa dhalinyaro badan oo isweydiinaysa 500 ee euro ee dadka tallaalan la siinayo. Arrintaana waan falanqeyn doonaa. Waxaynu eegi doonaa insha Allah xukuumadda oo culays badan saari doona dadka aan tallaalayn, oo tareenada iyo meelo kale ayaa culayska laga saari doonaa. Tareenada laftooda ayaa lagu raaci doonaa baaritaan qofkii aan tallaalayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena maanta insha Allah ku eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa siyaasadda qaybo kamida laftooda. Soo dhawaada. Haddaan ku bilowno 24-kii saacadood u dambeeyey coronavirus iyo halka uu marayo, waxaa la diiwaan geliyey 12,029 kiis oo cusub, 14 ruux ayaa geeriyooday. Isku celcelis tirada guud ee dalka Jarmalka dadka uu coronavirus ku dhacay waxay maraysaa 70.3. Intaasi xaaladda coronavirus ay ahayd. Wararkeena ayaan u gelaynaa, balse marka hore waxaan doonaya inaad ka codsado fadlan inaad like garaysaan muuqaalkan haddaad daawanaysaan, aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale inaad subscribe garaysaan YouTube-ka, haddaad Facebooka Somali German TV ga daawanaysaana fadlan soo follow garay, waad mahadsan tihiin. Wararkeena intaan u gelin waxaan doonaynaa bal bulsha ayaa halka ku nool lahay Soomaali fara badan oo markasta wax ayaa ka dhaca. Wiil walaalkeen ah oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cumar oo wiil Soomaaliyeed ah ayaa lagu waayey dalkan Jarmalka muddo adigu la la-yahay. Wiilka waxau la socday walaashii, 100% xaaladiisa caafimaad may ahayn, saa daraaddeed walaashii ayuu la socday. Kadib tareen iyaga oo ku kala bedelanaya magaalada Berlin ayay ku kala lumeen oo tareenka ayaa ka xidhmay wiilka isagoo banaanka jooga. Markaa kadib waa la la-yahay meel uu jaanyo cirib dhigay. Wiilkaa sawiradiisa ayaa halkan idin soo dhigayaa. Fadlan haddaad aragtid nala soo xidhiidh si aanu idinku xidhno walaaladii oo aada u baafinayay islamarkaasna aada u raadinayay. Wiilkaa marka ugu dambeysa Berlin buu joogay, meeluu aaday lama garanayo, gobol uu joogo lama garanayo, macluumaadkiisa oo dhammaystiran lama hayo. Markaa sawiradiisa haddaad ku aragtid wiilka Maxamed ayaa la yihahdaa, maskixiyan 100% ma aha. Fadlan soo caawi ehelkiisa iyo walaaladii, hooyadii ayaa aada u raadinaysa. Waad mahadsantihiin. Maxamed Ilaahay ha soo fududeeyo, ehelkiisana soo fududeeyo, isagoo caafimaad qabana dadkiisa ha kusoo celiyo. Qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa iminka bal magaalada Essen ee gobolka Nordrhein-Westfalen. Hore waxaa kusoo gudbiyey in meherad canjeela xabashida lagu cuno laga furay magaaladaasi. Meheradaasi meel xoogaa Bahnhof ka fogaya ku taallay. Iminka Bahnhofka agtiisa, magaalada Essen Bahnhofka agteeda ayaa laga soo dhigay meherad casriga oo qurux badan, sida muuqaalkan aad ka aragtid weeye. Berri ayaa albaabada ladiin furayaa maalinta Sabtida ah. Fadlan tag halkaasi, canjeela xabashida kusoo cun. Reer Essen, reer Duisburg, reer Dusseldorf ilaa iyo Dortmund iyo Wuppertal iyo gobol agagaarka o dhan iyo Jarmalka o dhan ayaa la xidhiidhi kara. Telefoonada halkan ayaa idinku soo qoraya insha Allah ad kala xidhiidhaysid. Wac, la xidhiidh, ka dalbo, fadhiiso, howlahaaga o dhan halkaa ka qabso. Mararka qaarkood meelay Soomaali leedahay ku dhex baashaashaa aad ayay u fiican tahay. Wiilasha markaa arrintaasi sameeyeyna waan u hambalyeynayaa. Ganacsigu waa shay muhiima. Noqo mid loo shaqeeye ee ha noqon shaqeeye, laakiin waad noqon kartaa shaqeeye. Aniguba idinkaa idin shaqeeyaa, soo maha? Okay, waa tahay. Iminka wararkeena ayaan gelaynaa. Qodobka koowaad wararkeena haddaan ku bilowno, xukuumadda Jarmalka ayaa doonaysa inay kordhiso sharciyada dadka aan tallaalayn, oo sharciyada in lagu sii adkeeya ayaa la doonaya dadka aan markaasi aan tallaalka qaadan. Angela Merkel ayaa doonaysa qorshe cusub oo ay markaasi dadka aan tallaalayn ku adkeynayso inay xaaladooda qabsadaan. Tusaale ahaan, tareenada IC-ga iyo IC, IC iyo IC, labada tareena dheereeya ee gobolada dalka Jarmalka u kala baxa iyo diyaaradaha markaasi gudaha dalka Jarmalka u kala dhoofa ayaa dadka raacaya waxaa lagu waajibin doonaa inay sitaan waraaq caddaynaysa oo waraaqdii inaanay corona qabin ah, oo waraaq baaritaan ayaa laga rabaa qofkii doonaya inuu raaco tareenada IC-ga ama IC, ICA-ga ama IC ICeka. Adu labada tareena dheereeya iyo diyaaradaha, labada tareen, tareenada mid waa ICA, midna waa IC, iyo diyaaradaha gobolada u kala baxa. Qofkii doonaya inuu raaco hadda kadib qorshe ayay xukuumaddu wataa. Qorshahaasi waxaa la doonayaa in baaritaan qof kasta lagu xiro. Marka baaritaanku waa iska easy, laakiin bisha 10aad marka la gaadho lacag ayuu noqon doonaa. Qofku tigidhka tareenka keliya ma goosanayo, Waxaa kale uu lacag ku bixinayaa coronavirus inuu iska baaro, waa qofkii aan tallaalayn. Laakiin wuu raaci karaa qofkii tallaalan, qofkii coronavirus ka bogsaday oo haysta waraaqa caddaynaysa inuu coronavirus ka bogsaday, iyo qofkii markaasi waraaq baaritaan ah sita. Waa tahay, laakiin arrintani ma saameyn doonto dad tareenada caadiga ah sida S-Bahnka iyo tareenada gobolada u kala baxa ee RE-ga aad u taqaanaan ama regionalka. Kuwaas ma saameyn doonto. Waxay saameynaysaa keliya labada tareen, ICE-ka. ICE-ka laftiisa dadka qofbas u yaqaanaa, waa ICA iyo IC. Labadaa tareen iyo diyaaradaha ayay saameyn doontaa. Arrintan weli sharci may noqon. Haddii ay hirgasho oo ay sharci noqoto, xukuumadda mid qorshe ay soo dejisay weeye. Haddii xukuumadda ay sharci garayso, islamarkaasna uu sharci noqdo, saameyn badan ayay ku yeelan doontaa dadka markaasi aan tallaalayn. Qodobkaasi halkaasi ayaa siina ku daynayna. Waxaan eegaynaa qodobkeena kale, insha Allah. Lacagaha Jobcenterka ama hay-adda Jobcenterka, lacagaha caydha ah ama caawimada ah siisa dadka aan markaasi shaqayn ama shaqada kaga fadhiistay sanad wax ka yar, ayaa waxaa lacagtoodii kordhin doontaa. Lacagtaasi qof kasta oo la siiyo waxaa lagu dari doonaa 3 eero. Micnaha 3 eero ayaa lacagtaas lagu soo kordhiyey. Uma baahnin inaahno yararka intaas lagu kordhiyey, waaweynka intaas lagu kordhiyey, waqti un bay naga cunaysaa. Almuhima, qof kasta oo lacag ka qaata 3 eero ayaa lacagtiisaasi extra ahaan loogu soo daray. Waa tahay. Haddaba isla lacagta haddaynu sii eegno, waxaa jiray maalmihii u dambeysay 500 oo eero oo dadku aada isu weydiinayeen. Qof kasta lahaa 500 oo eero dadka la siinayaa, qofkii istallaala ama tallaalka hadda qaata 500 oo eero ayaa la siinaya. Fikraddaasi halkay ka timi? Macquul ma tahay? Wax jirase ma tahay? Number one, arrintan waxay ahayd fikrad ay idaacad la hadlaysay madaxa hay-adda Robert Koch Institute, marka maxadkaasi xukuumadda la shaqeeya, dhanka coronavirus ka shaqeeya. Maruu ka hadlaysay arrintaasi ayaa waxa ay tidhi xukuumadda hadday doonaysa inay dadku tallaalka qaataan ama ay ku dhiirigeliso, waa inay qof kasta 500 oo eero siisaa si ay dadku tallaalka u qaataan. Aragti iyo fikrad keliya ayay ahayd, maaha wax sharciya, wax xukuumadda ka yimina maaha. Markaasi mana hirgeli karayso, sababto ah haddii iminka la siiyo dadka istallaalaya, dadkii hore isu tallaalayna waa in la siiyaa 500 oo eero. Haddii 83-ka milyan ee qofba qaataan, waa in 83 milyan oo qof mid kasta 500 oo eero la siiya. Caqligal maaha, billions eeray noqonaysa. Marka arrintaas wax suuro gelaya maaha, wax la bixinayana maaha. Kule waxay fikrad ay keentay gabadhaasi Robert Koch maamusha. Okay, qodob kale ayaynu eegi doonaa iminkana. Waddanka Spain oo kamid a wadamada Yurubta, ama Spain maxaan ka sheegay, waad garanaysaanba, ayaa waxaa laga saaray wadamada khatarta ah. Qof kasta oo waddanka Spain taga kadibna kasoo laabta, markuu Jarmalka kusoo laabto, lagama rabo inuu karantiin galo. Keliya waxa laga doonaya qofkaasi inuu tallaalan yahay oo waraaqdiisii tallaal ka sito. Haddaanu tallaalayn, inuu 6dii bilood oo u dambeeyey coronavirus ka bogsaday oo waraaq caddaynay sito. Haddaanu labadaa midna sidan, inuu baadhitaan sito, waraaq caddaynaysa inaanu coronavirus qabin. Markaa wax karantiina ma geli doono, si toos ayuu soo gelayaa dalkan Jarmalka. Okay, qodobka ugu dambeeya warkeena ayaa waxaan eegi doonaa arrin xasaasiya. Arrintaas waxay qusaysaa dumarka iyo adigu dee warbaahinta ayaa hadal haysay, saa daraaddeed baad kusoo qaatay. Haweenka xisbiga CDU ama xisbilxaakimka dalkan Jarmalka, haweenka ka tirsan ayaa waxa ay doonayaan inay ay joojiyaan ama dalka Jarmalka ka mamnuucaan jiritaanka guryaha dumarka jirkooda ka ganacsada. Caadiyan shaqadaasi waa shaqo caadiya dalka Jarmalka, shaqo ka ah, xirfad ka ah, dad ku shaqaystaan, cashuur ay xukuumadda ka siiyaan, shaqo caadiya. Laakiin haweenkan xisbil xaakimka ka tirsan ayaa waxay ku doodayaan in arrintani caafimaadka haweenka dalkan Jarmalka ay dhibaato ku tahay, sababaysana inay qaarkood la tahriibiyo, qaarkood si khaldan looga ganacsado, qaarkood shaqooyin madow ay ka ganacsadaan, caafimaadkooda ay xanuuna ay ku dhacaan, caafimaadkooda ay dhibaateeyaan. Saas daraaddeed waxay doonayaan inay arrintaas joojiyaan. Haddaba haweenkan ka tirsan xisbulxaakimka ayaa waxay soo dejiyeen qorshe laba step ah oo ay doonayaan laba si inay u kala waxeeyaan. Marka koowaad, waxay doonayaan qorshe hore ah inay dumarkaasi jirkooda ka ganacsadaa ama guryaha dumarku ay jirkooda kaga ganacsadaan dowladdu og tahay ee dalka ku dhex yaalla ee sida sharciga u shaqeeya, in laga mamnuuco dumarka uur kale inay ka shaqeeyaan, in la mamnuuco number one. Sidoo kale in la mamnuuco inay ka shaqeyso gabadh da-deedu ka yar tahay Gabadh da-deedu ka yar tahay, ha, inay ka shaqeyso gabadh da-deedu ka yar tahay 21 sano jir. Taasna ayay doonayaan inay saas yeelaan. Waa planka koowaad ay doonayaan inay ku hirgeliyaan. Qorshaha labaad ay wadaan ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba dalka Jarmalka laga mamnuuco guryahaasi oo aanay jirinba guri dumarku ay jirkooda ku iibiyaan ama ay kaga ganacsadaan gudaha dalkan Jarmalka. Waa aragti uu xisbi wato. Waxay ku xidhan tahay sida ay xisbiyada kale ee dalka Jarmalku ay u taageeraan ama ay codkooda u siiyaan. Kadib ayuu sharci noqon doonaa, islamarkaasina hirgeli doonaa. Waa tahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii maanta ee dalkan Jarmalka iyo guud ahaan waxaanu xog idin haynay. Waxaana warka idinla socodsiinayay aniga oo walaalkiin Axmed Baqaye ah. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, wabilaahi towfiiq, saas iyo nabadgelyo.